Asalaamu calaykum asxaabey, soo dhawaada insha Allah. Maanta waxaa rabaa inaa idinla wadaago bur yaroo macaan insha Allah oo casriye ah. Waxaan soo qaatay nus qaando oo khamiir ah ama 10 gram oo khamiir ah iyo maaragta nus qaado cusbo ah. Marka insha Allah halkan waxaa ku haystaa nus koob caano ah. Nus koobka caanaha qeyb kaga darsaday si maaragta aan u yara qasto khamiirka. Iyo waxaan kaloo haystaa 2 qaado sokor ah iyo xabad ukun ah iyo maaragta koob bur ah. Marka koobka burka ah keligii ma igu filno. Marka hore koobkaasaa ku daraa, kabacdina nus koob kale ayaan maaragta ku darsan doonaa oon ku yara adkeyn doonaa insha Allah. Saasaa ku xashayaa. Marka asxaabey, la socod wanaagsan. Fadlan haddii fideogeyga uu kusoo gaaro oo aad daawatid, subscribe ii saar. Haddaa hore iigu saartina waa mahadsan tahay. Haddii aad ka heshid fideogan, like ii saar insha Allah. Marka asxaabey, soo dhawaada. Caanaha intii ii hartaa ku darsaday, burkana maaragtay hal kooboo buraa haystaa hadeer insha Allah. Koobkaasaa ku darsanayaa insha Allah. Wakaa asxaabi, insha Allah burka noocaana oo maaragta qorfaha lagu daraayo. Anaga hadda wadankaa joogno waxaa laga dhahaa kanelbullar. Haddii maaragtay Soomaaliyana waan arkay, dadku way sameystaan, YouTube-yada waa lasoo geliyaa. Haddii maaragtay uu magac leeyahay, fadlan iisoo sheeg ama macnaha waxaa igula soo wadaagtaa commentiga. Maadaama YouTube-kayga inta ugu badan Soomaaliya laga daawado, waxaa jeclahay sheyga aan sameynayo magaciisa inaan sheego. Ma jecli inaana magaciisa aqoonin, laakiin waa ka xumahay hadda bur inaan iska dhaha ma ahane, wax kaloo aa ku sheego ma garanayo. Yaa rootina ma la dhihi karo, ma aqaani wallaahi. Marka saas waa asxaabe insha Allah. Hadda waxaa waaye sidaan intaana maaragtay aan isku xashayaa. Kadibna maaragtay qaandadan intaa iska dhigo aan gacanteeda ula tago aan xasho, aan meel dhiganayaa si maaragtay aan howlo kale iskaga qabsado, asagana uu igu soo khamiiro ilaa nus saac camal. Kabacdi aan maaragtay isku soo noqoneynaa insha Allah. Marka hadda waxaa soo qaata qorfo shiidan, nus qaado qorfo shiidana waxaa rabaa baaquliga inaa ku shubto iyo maaragtay in yaroo subaga, ilaa maaragtay 20 gram camal ama 2 qaado oo buuxbuuxdo subaga insha Allah. Intii adig kugu filan aa qiyaasan kartid, in yaroo subaga unbaa loo baahan yahay. Iyo qorfahaas in la isku qaso, kabacdina aa maaragtay aan marino markii aan duubeyno insha Allah. Marka asxaabey, maaragta xoogaa si xooga u fidineynaa. Xoogaa maaragta waa yar weyneysiinayaa, khafiifna aad ma uga dhigayay, culeysna ma ahan.
Yacni si meel dhexaad ah ya qiyaastii waa inaa u fidisaa insha Allah. Ma aragtay, kabacdina hadda intaan oo kale enough waaye, way ku filan tahay. Hadda alaabtii aan qastay, qorfihii iyo subagii aan marsanayaa, kadib aan laabaa insha Allah. Si ma aragtay taxadir leh inaa u laabtid waaye, xoogaa ma aragtay aa ilaalisid. Sas camal insha Allah, easy waaye. Xaggaana inaa isku soo yara laabtid, ma aragtay, cajiinka xoogaa gacanta aa iskula yara dhejisid si uusan uga fuqin. Saxanaa soo qaatay, wax yar subagaa ma marinayaa suusa ugu dhegin, kabacdina waa jaranaa, waa saaranaa. Marka asxaabey, ani waxaa rabaa inaa sidan hadda aan u jaray aan u dhigto, aan u saarto. Haddaa rabtidna adiga dhinac dhinaca u saaran kartaa, aan dhehee waa soo rogi kartaa. Markaa soo rogtid sida flowerka camal uu noqonayaa, qurux waaye. Dhinaca dhinacaana qurux waaye. Labada qaab waa u samaysan kartaa insha Allah. Marka hadda waxaa marinaya waxa waaye ukunta qeybteeda jaalaha ah aan soo qasay. Marka hadda waxaa ku darayaa sokor yaroo, ma aragtay, sokor burburan oo loogu talagalay aan hoos ku dhalaaleynin. Maasha Allah, wakaa sokorta ku sawiran marka uu, ma aragtay, sida flowerkii oo kale u yaalo. Marka asxaabey, foornada gelinaa 200 adi ilaa 20 daqiiqo camal, hadday hore usii kululeed, ama 25 daqiiqo. Wakaa, maasha Allah, saasuu kusoo baxay, wax yaroo cajiib ah, ma aragtay, qurux badan.